Cabdicasiis badeecadan usla wareegohay oo eh Hawiyahanii duuli adilaka eree dhaha Hawiidan makoole dad hakii duuli male, dad maylaray Koonfur Galbeed hanjeeda male. Koonfur Galbeed Hawiye la dege, walaalu, ehelu, qaraabu isdhaleen, aysan iyo maylaray ina adeeru isla degen, deegaanku iska yihiin. Xisbi oo Hawiye hoos ku buuho korna roonku kiriya rooge kaasaninku doorana fadaan unna wali ena reer Koonfur Galbeeda ena.
Waxaa sii laba lixaadsaday loolanka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinacyadii halganka u galay sidii xukunka xoog looga eryi lahaa madaxweynihii maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo ugu dambeyn ku guuleystay in ay xukunka kala wareegaan hogaankii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Hase ahaatee, dhinacyadan oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ku dhex loolamaya sidii mid kastaahi hogaanka ama dantiisa siyaasadeed uga fushan lahaa doorashada dhowaan ka dhici doonta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana muuqanaya walaac ay ka muujinayaan sida waxay u socdaan qaar ka mid ah xubnihii halganka u galay sidii xukunka xoog looga eryi lahaa madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo ahaa intii kasoo ambabaxday degmada Buurhakaba ilaa ay soo gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Xubnahan waxaa ka mid ah Xasan Balaag oo ka mid ahaa xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, si aadna uga soo horjeeday madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Mar uu ku sugnaa magaalada Buurhakaba ayuu ka sheegay in Koonfur Galbeed cidda duulaanka ku ah kana soo horjeeda nidaamka Cabdicasiis Laftagareen ay tahay dadkii ay isku heebta ahaayeen madaxweyne Laftagareen. Taa bedelkeeda meesha uu ka saaray inaysan jirin wax USC ah ama Hawiye inay kusoo duulayaan shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Halgankaas oo aan kala go' lahayn ayuu Xasan Balaag ku gaaray magaalada Baydhabo oo muddo sanado ah uu ka maqnaa, mucaaradna ku ahaa madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Hase ahaatee, maxaa dhacay? Muddo uu ku sugnaa magaalada Baydhabo, islamarkaana loolanka siyaasadeed ee ka taagan Baydhabo uu sii xoogeysanaya, ayuu halkaasi kaga dhawaaqay urur uu ku gelayo tartanka doorashada ee dhowaan ka dhici doonta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo oo sheegay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Tani waxa ay shidaal kusii shubaysaa xiisada siyaasadeed iyo loolanka adag ee sii laba liixaadsanaya ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, weedhihii uu horey u jeedinayay Xasan ee ahaa in aysan Hawiye kusoo duulin magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed wax ka duwan ayuu kaga dhawaaqay isaga oo ku sugan magaalada Baydhabo, kadib markii uu ka war helay in magaaladaasi ay saameyn xoogan ku yeelanayaan ururada siyaasadeed iyo axsaabta u loolameysa in golaha deegaanka iyo sidoo kale baarlamaanka wakiilada Koonfur Galbeed ay saameyn siyaasadeed iyo saami wacan ay ku helaan doorashadaasi. Ayaa ururkan uu furtay, waxaana uu madasha kaga dhawaaqay in Koonfur Galbeed ay duulaan ku yihiin ururo ama xisbi siyaasadeedyo huwan magaca reer Koonfur Galbeed, laakiin hoos ay kaga jiraan buu yidhi, amaba hoos ay ka xambaarsan yihiin afkaarta hawiyenimo ama waxa uu ku yeeray USC. Tani ayaa tusaale cad ka bixinaysa waxa ka taagan magaalada Baydhabo inaysan ahayn waxaaf laga yidhaahdo, laakiin ay u muuqato in dhinacyadan ay fooda isdari doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay Baydhabo sidii ay u kala xakameyso xubnahan siyaasiyiinta ee isku deegaanka ah, kuwaasi oo ku loolamaya tartanka doorashada. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay qorshe gaara ka leedahay hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, balse ma jirto cid gaara oo ay u cilaamisay inuu u tartamayo hogaanka Koonfur Galbeed ee ka mid ah xisbiga GSP, walow ay dad badani oo durasayaan in dowladda Soomaaliya ay daneyneyso laba qof midkood inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Waa Xuseen Sheekh Maxamuud oo lafdhabar u ah xisbiga GSP iyo sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, kaasi oo marar kala duwan madaxweynaha uu u deeriyey, madaxana uu u raariciyey, laakiin damaca ugu weyn ay tahay in qofka labaad iyo xulashada uu noqdo guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Labadan xubnood ee Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh waa isku heyb oo hal deegaan iyo hal jufo ayay kasoo jeedaan, waana ay ku adag tahay kala doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadan xubnood, kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda dekadaha, in uu gebi ahaanba ka tanaasulo u tartamidda xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, laakiin taa bedelkeeda sida ay warar hoose sheegayaan in loo wado inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Si kastaba ha noqoto ee loolanka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Baydhabo ayaa u muuqda Mid kusoo biyo shubanaya gacanka hadal, maadaama xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka ay ciidamo aada u tiro badan ku dhexaystaan magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidankii la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo ay qaybtooda ku dhexaystaan magaalada Baydhabo. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay xakameyso dhaqdhaqaaqa xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin waxaa jira siyaasiyiin saameyn xoogan ku leh deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara magaalada Baydhabo. Xasan Balaag wuxuu ka mid yahay xubnaha siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee in muddo ah ka shaqeynaya magaalada Baydhabo, saameyn xoogan ku leh, iyadoo dhinaca kalena ay wararka sheegayaan in ciidamo aada u tiro badan uu ku dhexeysto magaalada Baydhabo. Waana tan keentay in isagoo ku sugan magaalada Baydhabo oo si cad ah kaga dhawaaqo in axsaabta iyo ururada siyaasadeed ee soo gaaray magaalada Baydhabo ay magaca guud ka xambaarsan yihiin inay ku jiraan dad kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, laakiin ay ku hoosoogan yihiin dana siyaasadeed oo intaa ka fog oo uu kala jeedo beelaha Hawiye ama UAC in ay duulaan ku yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulidda hogaanka maamulkaasi. Taasi ayuu ku tilmaamay in nasiib darro ay tahay rag huwan magaca Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, laakiin ay ku shaqaysanayaan beelaha Hawiye siyaasiyiin kasoo jeeda. Waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in arrimahaasi ay kasii hirgalaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ururada siyaasadeed ee ka hana qaadaya deegaanada Koonfur Galbeed ayuu si aada u duray, isagoo hoosta ka xariiqay inaanay ka jirin waxa ka socda Koonfur Galbeed maamul goboleedyada kale ee dalka, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku dhicinba in maamul goboleedyada kale uu sidan oo kale ka sameeyo.
Xisbi oo Hawiye hoos ku buuho korna roonku kiriya rooge kaasaninku doorana fadaan. Onna wali ena reer Koonfur Galbeeda ena dhammaantayna Digil Mirifle ena reer Koonfur Galbeeda ena edkiingana siidan fadaan, gabarana siida fadaan, kuriyana siida fadaan, hooyoyna sii fadaan, adaari abtiyaal siida fadaan, codkiinga fadaan ini walka nagan. Xaqiiqada madan wali fadaane bariyay walaayla ku bilaawo gabarti kaar qabtoona kaarshe lafta hagaadato waraaqda ti waraaqda qabta, ti waraaqdan qabneen waraaqda weydida walaay ku bilaawdoona codbixinta inis diyaaridan. Wasiirka wali sheegay hata halna doordoyle eri keew madan Xasan Balaag masawir sheelaha ka dhejiyey mase wasiirka masawir sheelaha ka dhejiyey.
Xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee hanka ka haya hogaaminta Koonfur Galbeed ayaa hadda u muuqda in ay iyagu isku soo jeesteen, islamarkaana midba midka kale uu ku baritaarayo fariinta iyo sidoo kale muuqaalka guud ee uu xambaarsan yahay, taasi oo shacabka Koonfur Galbeed oo ay qaarkood u sheegayaan in mid kastaahi uu ka shaqeynayo waxaan ahayn shacabka Koonfur Galbeed wax u adeegaya, laakiin ay xambaarsan yihiin afkaar iyo damac kale oo beelaha kale ee Soomaaliya. Waxaana ay qaarkood oo uu ka mid yahay Xasan Balaag si toosa u carab dhabay in axsaabta qaarkood ee ka jira Koonfur Galbeed ee ka hana qaadaya xafiisyadan ka furtay inay xambaarsan yihiin magaca Koonfur Galbeed, laakiin ay ku hoosduugan yihiin dhaqan iyo xeerarka beesha Hawiye. Waa siduu hadalka u dhiga eh. Laakiin hadalkan waxaa kaga horeeyey hadal uu ka sheegay magaalada Buurhakaba xilligii ay duulaanka ku ahayeen madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Koonfur Galbeed. Isku soo wada duub, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee halganka ugu jiray kana soo horjeeday Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda iyaga dhexdooda isku dhexaysta magaalada Baydhaba, waxaana laga cabsi qabaa in ay fooda isdaraan, maadaama xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka mid kastaahi uu danaynayo la wareegista hogaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 30-kii bishii tagtay ee Maaj xoog kula wareegtay hogaanka iyo maamulidda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasina waxay dhalisay in ay gebi ahaanba maamulkii halkaa ka jiray uu isaga cararo Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnaha qaar ee xafiiska madaxtooyada Koonfur Galbeed ay diyaaradi ka qaado magaalada Baydhabo ilaa ay ka gaaraan magaalada Nairobi ee cariga dalkaasi Kenya. Waxaa hadda muuqanaysa in iyaga dhexdooda isku hayaan, laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cidda ay ka dhigayso hogaanka Koonfur Galbeed waa ay u baritaaran tahay, walow ay ka soo horeyso caqabado waaweyn oo ku aadan sidii ay kaga tallaabi lahayd isgoosyada iyo jagboontiyada culus ee hor yaalla, kuwaasi oo ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee saameynta xoogan ku leh deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo uu ka mid yahay Xasan Balaag iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti, kaasi oo isaguna loolan xoogan ugu jira sidii uu xukunka Koonfur Galbeed ula wareegi lahaa. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.